Amiir Qurux iyo Saxaaf xalay waa isku soo jawaabeen. Horta ninkii Saxaaf ahaa wuu dhaartay xalay. Waxay la daawada horta muuqaalkiis.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, inta aa dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka soo gelayn.
Amiirana Snapkeeda waxay soo dhigtay qoraalkan oo aadna ay ula jeedo, yacni markii xalay ay soo hadashay, ninkaas kusoo hordhiginay, mar walba iska soo hordhiginay dhahday, ninka iga cesho ama iska celiya dhahday. Qoraal kalena way soo raacisay oo ah: waa markii ugu dambeysay oo aan hadlaayo, mar kale ma soo jawaabayo, markii ugu dambeysay waaye, aakhiri adduunna miidii cafinayay dhahday, meydkeyga haddaa dhinta xataa meydkeyga ha imaanina. Qoraalkaasay kusoo qortay. Wallahi horta hadalkaas Amiir wax ka keenay hadal yar ma ah.
Daawade, dharaamadan cusub may kugu socotaa? Arrinkan waxa uu u egyahay arrin dharaamo cusub ah. Amiire Qurux iyo walaasheeda Adna horta way ka dhex tolatay dagaal, ayna runtii gaartay heerka heer waxaa la isla gaaray Adna iyo weliba Saxaaf ay kitaab Qur-aan ay ku dhaartaan, Adnana ay kitaab Qur-aan ay ku dhaarato, ninkii Saxaaf ahaana uu dhaho ilmahayga Allah iga qaado haddaanba arrinkaas sameeyey oo aan ku dhaqaaqay. Horta arrinka ama arrintu halkaasay maraysaa, way gaartay, waa arkaysan, way cuslaatay. Kaaga daran Snapchatka gabadhan Amiire Qurux waxay soo dhigaysaa yani Snapchatkeeda qoraalo waali ah. Waxay leedahay: qabrigayga xitaa ha isku imaanina, qabrigaygaba yaanan la imaanin, sideedaba qabrigayga xitaa ha iga imaanina, sidan igu dhaafa. Gabadh gabar yahay Adnay ka wadaa, ninkaaga waa iga yacni cishan weyday, ani iyo adi aan kala nabad helno oo aan kala nabad galno. Arrinku horta halkaasuu marayaa, uuna cuslaaday, xilli la isku dhaarto ayuuna gaaray. Soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa Snapchatka, statuska Facebooka hadhihin, TikToka hadhihin, ayaa jawaabaha la isugu dirayaa iyo si lamid ah hanjabaadyada kala gedisan la isugu dirayaa. Heerkasuu marayaa micnaha. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saxaaf iyo Adna iyo hee Amiire Qurux arrintooda farahay ka baxday. Ninkan horta maadaama uu dhaartay, annaga ma dhihi karno isagaa qaladkaas sameeyey. Si la mid ah Adnana way dhaaratayoo ma dhihi karno dembiga korka ma saari karno. Gabadhan Amiira Qurux iyadana wax bay tabanaysaa in arrinka iyada loola jeeday, walaasheedana waxay ku eedeynaysaa in ninkeeda ay ka xigsatay, arrinkaasna ay ka xun tahay. Bal haddaba barnaamijkaynu ku eegi doonaa hanjabaadyada baraha bulshada isku marinayo ee la isugu hanjabayo, sida tooska la isugu hanjabayo, hanjabaadyada tooska ah aynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee bal marka hore muuqaalka iga like gareeya sina share gareeya. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan waxaa xalay dhacay, jawaabaha xalay la isa siiyey iyo weliba halka la kala marayo iyo waxaynu arrinkaa ka ognahay. Bal ila arka saaxiibayaal oo ila daawada, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Adiguse fikradda qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa.
Amiir Qurux iyo Saxaaf xalay waa isku soo jawaabeen. Horta ninkii Saxaaf ahaa wuu dhaartay xalay. Waxay la daawada horta muuqaalkiis.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, inta aa dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka soo gelayn.
Amiirana Snapkeeda waxay soo dhigtay qoraalkan oo aadna ay ula jeedo, yacni markii xalay ay soo hadashay, ninkaas kusoo hordhiginay, mar walba iska soo hordhiginay dhahday, ninka iga cesho ama iska celiya dhahday. Qoraal kalena way soo raacisay oo ah: waa markii ugu dambeysay oo aan hadlaayo, mar kale ma soo jawaabayo, markii ugu dambeysay waaye, aakhiri adduunna miidii cafinayay dhahday, meydkeyga haddaa dhinta xataa meydkeyga ha imaanina. Qoraalkaasay kusoo qortay. Wallahi horta hadalkaas Amiir wax ka keenay hadal yar ma ah. Ninkii Saxaafaana muuqaalkiisa waa daawateen. Wuxuu leeyahay isagana wuu dhaaranayaa, caruurteeda waa taa aan waayaa uu leeyahay, yacni in aan hadalkaas eeda aan ula jeedin. Bal maxaa is leedahay marka adi ahaan fikirkaaga? Aniga waa wareer kulley, dhinac aan aaminaan la ahay. Amiiro dhinacay maarata ka dheeranaysaa ay ka oynaysaa, Saxaaf sidoo kale, Adnana sidoo kale. Marka arrintan waa fahmi waay aniga. Fikirkiina iyo commentiin nagula wadaagay. Midda kale, ninkii Saxaafa maamaa uu keenay, maamahdane siduu ka rabay sidaana ahayd.
Iyo siday ka noqotay, bal intaa horta maamaada weligay, maamaa nooca weligay ma arkin.
Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waayo yiri.
Anigu gabadha Amiiro la yiraahdo, nin dumaashadii ay geed ugu jirto guul ma gaarayo.
Wallahi waa qosol. Maamaadan is not easy. Haddaa maqli jirteen nin walaalkiis geed ugu jiro geesi noqon waa, hadda waxay noqotay nin dumaashiis gees, nin dumaashidiis maaragtay geed ugu jirto, yani garab noqon waa mau dhahay, geesi noqon waa u dhaha waleelaha. Marka maamaadaasoo keensada ninkii Saxaafa ah. War waa idin salaamaya, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, akoo kale follow iska soo follow gareey, gadaal gadaal u socdaay. War hore noo wada, 800,000 kuna gaarsiiye.
Faamiligan hal fariin iga gaadhsiiya. Halkaa fariin wuxuu yahay, niyo aniga may maqlaysaan? Qof kasta oo ibni aadan ama miidiyaha ha jooga ama yuusan joogin, qof kasta dhibaata haysataa. Horeyna Soomaalidu waxa tiri geed walba in gubta hoos taallaan. Qof kasta culays baa laabtiisa hadheeyey, haddana waxaa hoos baa loo xaliya. Dad walaala abaatiin, dad baa dhaxal isku qabsada, dad baa guriga isku qabsada, dad baa xilal isku qabsada. Haddana weli ma aragtay Soomaalinta miidiya soo fadhiistaan arrinkooga lagu xalinayo? Waa maya. Qof kasta wixiisa isaga hoos u xalistaa. Arrinta aad miidiya markiiba keenaysaan eed la ooyeysaan naga daaya, ilmaadareyaal. Islaantii carruurtan dhashay, maama Cawla miyuu ahaa magaceyga mise Cawliyahan buu ahaa? Maama, haddaad maqlayso, hablahaagan adigaa dhalay, isku keen meel, fadhiisii, heshiisii, hana dhibina. Haddii kale noo sheega, waxaad tirahdaan viewska YouTube-ka damee soo daawada, annaga noo tilmaama, annaga tagayno soo daawanayne. Subscribe like teer xuna soo saareen, dad dano jimiilo cusub baanu ka gelaynaa si uu subscribe u kacdee. Hana dhibina, ilmaadereyaal, waysan ahayn. Maama Cawloy, carruurtaadan isku keen, heshiisii.
Wallaahi yaa ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariyay. Wallaahi bilaahi talaa kan kutub maaho, wax kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogeyn iyo bilaahi inaanan ogeyn, wallaahi bilaahi inaanan ogeyn. Wallaahi maba bixi lahayn ba, ani ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka. Meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishii markay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waa tana igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan bixitaankayga aan sheego, waa ka walaacsanay, waa tana igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda ticket ha khasaaro, $1000 ma aragtay, ha khasaaro.
Su-aala isweydiine: salaadu xaggee iska qaban la'da? War salaadu xaggee iska qaban la'da? Adnooy, bedelka video intaad soo duubtaa YouTube-ka soo dhigaysid, walaalo, ma waxaad samayn weyday inaad hooyadaa iyo walaalaha iyo reerka inta isku keentid aad dhahay, "Amiiro saas iyo saas iyo saas iga qaldanta"? War salaadu xaggee iska qaban la'da? War xaggeebay wax ka jiraan? War labadiina laba qof oo walaalaa oo isjecel oo iswato oo muxuu ahaaye, maasha Allah tabaaraka Allah baa aheedeene. Walaali macaaney, xageebay salaada iska qaban la'da? Hal talaa idinku darsan lahaa: inta isku yartaan Qur-aan isa saara. Wallahi bilahi, inta isku imaadaan Qur-aan isa saara. Sidan caqli ma ahan dee, maxaa qaldan? Wallahi bilow tallaahi, aadna intay soo fariisata iyadoo oynayso bay haddana walaasheed haddana habaaraysaa le, "Haddaan kaa weynahay hoosteeda imaan doontaa, hadda adiga dhibaato igaarsiisa, adiga anaa hoostaada imaan." War waxaas wax social media inta la imaadaan maanta, walaalo idinkoo ah, isku hooyo ah, iswatay, social media markaa soo galaynay oo social media idinku baranaynay ilma adeerayaal, maxaan baranay? Adni iyo Amiiro saa isku wato. Saxaab gadaalaan ka baranay, beentay miya? Saxaab gadaalaan ka baranay dhibaatada iyo dhibka iyo isku dirnimada iyo reerkaas inay reerkaas gaaraan. Qofkii geystay Allah subxaana wa tacaala ba horta kasoo jaaseyn doono. Laakiin Adno aan ku ceshano, waa khaldan tahay social mediaha inaa walaasha usoo fariisid oo aad maanta videoga soo ceeb waay. Teeda kaleeto, Xamar way weyn tahay, maxaa khaldan? Xamar ayadana aad adnaha aado, maxaa maanta social media la iskugu soo, maxay tahay, maxay tahay waxaas? Wad maxaa khaldan, walaalayaal? War hee dhahaya, iyona idinla tegin views aan sameynayona idinla tegin. Dad walaalaad tihiin, ilmihiina idinku dayanayo, ayadana ilmay haysataa, adna ilmaad haysataa. Sidani waa ceeb de walaal, wallahi alcadiim, sidani heedhe waa ceeb. Laba gabdhood oon jecelnahay oo walaalahan baa tihiin, laakiin sidani intaa social media adoo oynaya kitaab wato, waa igu wallahi, waa igu billahi dhehaysid, hooyadaa u taga, iga cesho dhe gabadhaada. Hooy macaan, ani waan ka weyna, walaashee waaye, iga cesho, bedel aad social media usoo fariisan lahayd. Waxaasoo kale waa ceeb dee walaal. Waxyaabaha qaarkood xeer aanan ahayn baa jirto. Subxaan Allah, Qur-aan isa saara, ilbaa idinku dhacday, iscilaajiya. Ilaahi subxaana watacaala boggiina san ha isku kiin soo aadiyo. Waa idiin duceynayna annaga, insha Allah.
Xishooda maanta guri ma wada degana. Anigu waxaan leeyahay naagta Amiiradan dee maqliso shaydaamada ilaa kunkii baa lagu soo qabeeyo. Markii adna la guursa, adna waa lagu guursadeeyey.
Dee nin raadso amba caydanaga ha dulqaato amba kan, laakiin aadna ka weeco. Anigu soo sii caawo, wallahi waan kugu gawaabinay inaad inantaa usoo istaagtay. Qof kasta oo damiir loo xaqa ka hadlayaana, dadkan dadku abaabulaana qabyaaladu wado, wallaahi anigu maalin kaliya adna kama hor iman, kamana hor iman doono. Naagtaana caawa anigu Instagram danayga rabtaa inay ku gaadho 2 milyan, inay dadka gabadha masaakiinta maalin kasta nabto. Adnana midaan leeyahay, adnaa walaala macaan, weligaa gurigaaga buxaadoo dhex fadhiya kitaab ha ku dhaaran. Gurigaaga kitaab naag ha ugu dhaaran, ciddi doonto ha noqoto. Weligaa gurigaaga iyo beedkaaga iyo awlaadaada dhexdooda ha u dhaaran walaalo. Soomaalidu waa ay walaalo muudka madeergashid. Soomaalidu waa ay waxay dadka qaar unba iska kamogareen, iska raacaan. War Ilaahay ka cabsado Soomaaliya, qabri baa la gelayaa. Amiira khaldan, waayo ninka seedigeeda maxaa mar kaste ku ladhay? Waayo mar kastana waxay usoo dhiibta labada naagood intaana iyadu hadlin. Shalay ilaa iyo dar waxa u hadlaysay Nabjiji, waxa u hadlayay naagta la suhur Puntland oo dulmiga jecel, meel kale ka qaniinsan Saxaafi adna. War anigu meel kama qaniinsan, labada reeroodna midna ma yihi. Anu naag saaqanay, laakiin xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Anigu tiim adnaa nahay, weligeedna waan ahaa, weligeedna waan ahaanayaa. Garabna anagaa ku ah walaal adnaay. Haddaanad walaal aabbaa kula dhalin, anagaa kamida noola dhalatay walaal macaan. Noolo waan kula inta noola jirto. Caawa ilaa iyo reerkaygii oo dhan intaan tegay ayaan walahi adna caawa waxaan usoo saaray 10 qof. Qofkan wadada ku arkay xitaan isnaqaanay, YouTube-kaaga subscribe u saar baa lahaa adna. Anigu walaal markasta gaala islaam waan kaaga saari doona, waana ku sibood garin doonaa. Guuleysaana kuleeyahay, garabkaagana taaganahay. Labadan odaygan iyo islaantan Maleesiya imika waxaan ku dhex joogana, inantiina qabsada. Adna aabba ma laha, garab bay kaaga baahan tahay. Inigaa maanta haddii xitaa aadna khaldan tahay, kuwii maanta Amiir afka kaga taagi lahaa adna siin lahaa, maadaama curadii ay tahay. Islaantan waxaan leeyahay markaste aan adna si fiican bay kula dhaqan tahay, inanta ha fogeyn, oqdada ku beerine. Saxaaf waana geesi xaaskiisa garab taagan. Anugu Saxaaf waxaan u aqaana nin geesiya, ninka gabadhiisa wadata. Adnana waxaan u aqaanaa geesiyad, gar iyo gardaro ninkayga wadata. Isna waa geesiyo, gar iyo gardaro wuxuu wataa wallaahida xaaskiisa. Guuleystaan ilaahay, faamil qurux badan baa tihiin. Ilaahayna hayni barakeeyo, cadowgana Ilaahay naga qabtaan leeyahay. Waanad guuleysanaysaa, waanad mahadsantahay soo sooyay intaasoo maanta oo dhan aan kuu sugayay. Wallaahi bilaahi mahadsanida dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Soomaaliya inan tahay aadnana ka fuq waxna ha u qorina.
Waa Mahadsan tahay Amiiro. Anaa hadda ku dhahayo waa mas weeye, maska aamus. Waxaa la yidhi ma walad iyo maska keebaa dilaysaa ayaa la yidhi.
Waraabaha ka hadlaa waraabaha kaciyey ka aamusan.
Saa waxaa la yidhi intaada maska dilin ma waladka dil, kadib maska dil bay Soomaalidu ku mahmaahday.
Salaamu calaykum huuna.
Wacalaykum asalaam habreer. Marka intaan maska la dilin, Amiire in la dilo waaye. Amiire waa mas, waa masiibo cirka laga soo tuuro waaye. Oohintan views bay ku raadinaysaa, subscribe bay ku rabtaa, caqligeedu waa lacag. Gabadhaasi habeen iyo maalinba way bahadishaayoo gabdhaha walaalaheeda iyadoo ku xarakoonaysay soo gelisaa, wiilasha iyadoo ku xarakoonaysay soo gelisaa, ayadoo hooyadeed iyo aabaheed ku xarakoonaysay soo gelisaa. Adna marka waa keligeed weeye. Waana run. Hadda ka hor dagaalkan dagaalkii ka horreeyey waxaa ka mid ahayd ereygii ahayd waa ka xumahay aabahey keligay isagoo intuu i dhalo dhintay. Waa hadal meel xun dadka ka taabanaysa waaye.
Ma hadli karnaa habo?
Waxaana dareemi karo qof aan walaal haysan. Ha, waa hadli kartaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa Somaliland, Hargeysa. Walaahi niyow, hablahan walaalaha dhibaatadoodu way soo noqnoqotay. Adduunyadana inta la joogo walaaluhu waxay islaayaan markay bilaa waalid yihiin. Waxaa iigu xanuunka badan, anugu waxaa ku jiraa dadka bilaa hooyada. Qofku markuu bilaa hooyo yahayna, yes, amba walaalihii ha noqdo amba cid kulla kore ha noqdo, cid buu ka cawdaa. Laakiin waa marka uu qofkii waalidkaa kala dhex geli waayo ee uu qof u xagliyo. Anu hadda kahor waxbaan dareemay, wixii waxaan ku ilaaway markaan arkay Adna iyo Amiiro is haystaa. Wallaahi Amiiro iyo Adna sheekadooda ma daraama ma views bay rabaan. Anu waan ku dhex dawakay. Sababtaan ugu dhex dawakayna waxay tahay, tanna way soo oyeysaa, tanna way soo oyeysaa. Haddiiba waalidkii meesha joogo, maxaa keenay inay labadii hablood kala cawdaan? Weliba inanta weyn ee xaqa leh ee marka Ilaahay laga baqade abaalka ugu badan leh, maxaa inta loo garab istaago inanta yar labada indhood loogu dhufan waayo?
Loo odhan waayo walaashaa ka dambe, gar iyo gardarraba hadday kaa khaldantahay xataa walaashaa ka dambee, because adoo aabad haysta, iyadoo aabba ma haysato. Naya waa curadaydii, ilkahaygii sare weeye, iyadaa ilakiin korisay, ka baydh. Maxaa loo odhan waaye? Kaba soo qaad iyadoo lo odhan waaye. Hadda Amiira waxay tiri seedigay baa khaatiyaan ka taaganay, hadal kasta aanu ii jeedaa. Haye, hadday taasi jirto, maxaa Amiira rag bay la dhalatay, inta Saxaaf lasoo hor fadhiisiiyo loo odhan waayay gabadhan ka baydha hadday arrinkan wax ka jira? Wallahi anuu saambuskaag waan ku dabaqay, because dheh ma fahmayaba meel ay iska haystaan iyo meel ay isku haystaan. Hadday imika waxa la yidhaha Amiir waxbay ka cadhootay, inankana waxaad mooday inuu siyaasad ka hadlayay wararkiisii markaan imika dhegaystay. Maxaybaa halkan ka baxay, maxaygii kale Hargeysa ka degay, halkan kala maray? Marka wax Amiiraha waan ka dhex waayay.
Kutub waa kanaa xalaala, waa igu wallaahi aan ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa, kan kutub maaho, wax kabeen maa jira. Waa wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn ba, aniga ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishii markay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waayo tanaa igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan bixitaankayga aan sheego, waa ka walaacsanay, waayo tanaa igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda tikit ha khasaaro, $1000 ma aragtay, ha khasaaro, waxba uma arkayani, ha khasaaro. Aad Soomaali bax maanta in lees dhaho labadii walaal Soomaali in la aadaa la isku haystaa, adaa keena inaa inta soo fadhiisto, waayo sida waxaa u dagaaltamoosaa naag inay cadow iska celi, maa cadowgaaga iska celisid dadka, ma aragtay, cadowgaa ma iska celisid. Marka aniga maalin walba ani aa isoo oysiinays, meeshaan isoo fadhiisinaysid. Ha commentiyaha qaar waxaa arkay hadday soo oynaysaa ee soo dhehaysaa, maxaa la dhahay, aabbo adaa ilmo ii dhali waay. Commentiyaha qaarkooda arkay waxaasna in lii dhaho adaa samaysay, waxaas dhan inaa lee dhaho aniga adaa samaysay, adaa qalbigayga dhaawacday, dhib ma leh. Marka iga xumi bax soo baashaal, maalintii anina maalinteeda noqoto waa baxa, laakiin yoom ayaamaan ku dhahay Miro, haddaan kaa khaldanahay ama saxaafkaa khaldan yahay ayaan ku dhahay, hoostaadu u imaana hadiiba la nool yahay, hadda aadi khaldan tahayne hoosta ina imaahiye balan waa ayaan ku dhahay.